Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sacdiyo Cooking Beauty, waxaan idin salaamayaa, isoo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Annagoo caafimaad qabno iyo adigoo caafimaad qabtiin, insha Allah waa isku soo laabanay. Marka maanta waxay wadaa Sacdi Cook. Sacdi Cook maanta waxay idin wadaa casiriye yar oo fudud ood ka heleysaan, inaad ka heshaan aan rajeynaya insha Allah. Waa bur, maasha Allah, soft oo inaba aan caadi ahaynin oo ka heleysaan. Saa u sameeyey step step nala socda. Haddana waa hordhaci. Markii isoo dhawaada asxaabteeda aan jecelahay. Burkadaa saa u samaystaan waa aada iyo aada uga heleysaan. Casriyadeyna maanta waaye burkiina. Haddana waxaan galaynaa insha Allah burkeenaan diyaarsanaynaa. Xagga waxaan ku haystaa baaquli. Baaquligaasna waxaan ku sameysanayaa, waxaan ku shubanayaa hal macalka khamiiro iyo bar. Waa ujeedaan, waa macalka khamiiro. Waxaan ku darsanayaa bar, waa macalko iyo haafkeed oo khamiire ah, khamiirada oo rootiga lagu darsado. Kaasna waa biyaheenii. Marka waxaan ku shubanaa biyihii iyo khamiiradii, intaasaa isku soo qasaneynaa. Nala socda saxaabteyda aan jecelahay. Haddana waxaan soo qaadanaa macalko, waa labayaa, waa khamiiradii iyo biyihii, wax kale ma ku darin. Macalkaan soo qaatay, marka waa labay. Haddana waa daboolaa. 20 daqiiqa kabacdi waa soo laabanaa. Waa soo laabtay, waa kana, maasha Allah, asaaba soo qamiiraybo. Waa kasaa, baasha way noo qamiirtay, asxaabteyda aan jeclahay. Xagga iska dhig. Haddana waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa nus kiilo bur ah. Qiyaasteyda aniga waxaan qiyaasanayo aan sameysanayo, adinkana waxaan jeclaa lahay inaad qiyaastiina sameysatiin inta uu familkiina ku xiran yahay. Nus kiilo iyo adiga wax yaraa raacsan. Marka aniga qiyaasteyda waa kaas. Waa cusbo, kanna waa sokor. Macalgada weyn saddexdeeda sokor eh, macalgada yariista oo cusbe, intaas le u baahan tahay. Kaasna waa saliid cadee, wax yar le ku darsaday saliid. Daarta macalka oo buuxda qaadan kartaa. Marka haddana waa isku labayaa. Nala socda asxaabta qaaliga. Burkeena maanta, maasha Allah, bur soft ah waa. Haddana waxaan ku darsanaynaa qamiiradii oo caaga ku qasneed. Marka wax yar oo wixii baaquli ku harharaa laga tirtiraa, maogtahay. Macalgadaan qaadanayaa, wax yaraan isku qalqala, isku dardaraa, waa qasaa. Maasha Allah, isoo dhawaada asxaabta qaaliga. Galabtii iyo casiriyadeenii say kusoo baxdana waa arki doontiin. Burka sahal, easy waaye, saan le u qasanaysiin, wax weyn ma ahan. Bur soft iyo jileec macaanta, bur inaba aan laga sheekey karin oo kusoo baxaan ku dhaha markaa cunaysid. Haddana gacantaan la galaa, waa cajimaa. Cajimo baan galaa, cajimo gacantaan ku cajimanayaa. Markii isoo dhawaada saxaabta qaaliga. Marka waa si fiican loo cajimaa burka. Si fiican marka loo cajimo uu fiican yahay, maogteen. Burka si fiican inaa u cajintiin waaye. Marka xoogoo rabaa burka, xooga dhanaa la siinaa, si fiicana loo cajimayaa. Marka isoo dhawaada asxaabta qaaliga. Marka burkeena haddana waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa. Maasha Allah, burki waa kaasaa, waa noo soo qamiiray. Gacanta waxaa marsada saliid. Saxankaasna waxaan soo saarta xaanshada buskudka lagu dubaa ama rootiga, soo hadhowda igugu dhegdhegin oo si sahal ugu fufuujisto. Burka waa ujeedaan, wuu jilcan yahay. Marka gacantana wuu kaaga dhagaa. Gacantiina ama biyo marsata ama saliid, wixii markaas aa awoodid oo rabtid oo isticmaashid.
Haddaa rabtidna biyaa isticmaali kartaa, gacantaada biyaa marsanaysaa, burkaa kusoo qaadanay. Haddaa rabtid saliidaa gacantaa marsanaysaa. Marka hadda aniga waxaa marsanayaa saxankaas yariiska igu jiraa, waa waxyaro saliid cadeey ah. Burkaan soo qaadaa, saliidaan gacanta marina, haddana burka kalaa soo qaadaa, saasoo kusoo wadaa. Asxaabteeda qaaliga ah, isoo dhawaada. Casiriye waaye, laakiin casiriye oo mugdi oo nalkaa noo shidan. Haddana jikadan soo galay, dubowgan galaas, taawadaas yariistaan saaraa. Taawadaas waxaan u saaraa kow, taawadaasaan waxyar saliida ku shubay, aan kusoo marinaa. Waxyar markay hoos kasoo iskasoo qabsatana, saliida badanaa kusoo ridaa si oona igaga halaabin burka. Inta markaan ku rido, isla markii wuxuu naqanaa cajiin. Ma rabi, waxaan rabaa inay kori hoos ay ii bislaadaan. Saliidaa korka ugu shushubaysaa, waa kana. Haddana kan kala soo qaadaysaa, waa gadinee. Maasha Allah, burkeena maanta waxaa waaye aan ku dhahay burka san haddaa u samaysata waa ka heleysaan baroobee. Marka ushaasaan soo qaadaa, ush dhexda waxaan ugu waxaynayaa soo meesha duleelka iskugu imaanin. Burka markaa saliidda saartid, duleelka isku imaana, wuu xirmaa. Marka waxaa sameysaan ixtiyaad, qore soo qaato, waa kaasaa qoragaasay tijag sidii ay duleelka u furnaadaa la rabaa, inuu isku imaado ma la rabo. Hadda macalgadaas sariistaan soo qaadaa, saliidda kore ugu sii shubaa. Burkii noo bislaaday, haddana waa ku waxaysanaa, xabad kale soo qaadanaa, hadda taawadaasa ku ridanaa. Markii isoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa qoragaas le duleelkaasa sida hamisha ee duleelka uu u furnaado. Haddii kalena isku imaanaa, isku soo laabanaa, wuu xirmaa. Inuu xirmana ma la rabo. Burka quruxdiisa iyo mandarkiisa waxaa soo saaraya duleelkaas. Dhexdana wuu ka duleelaa, korna wuu kasoo kacaa. Marka wuxuu kusoo baxaa ishcalaa. Marka waa kanaa burka saano noogu soo baxay saxaabteyda. Meeshaas bakeerigeena keenaa soo dhiganay. Waa kanaa burki, maasha Allah, soft. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, dambigeedna Allah cafiyo. Saxa walhaana walcaafiya. Waa kaasaa burka dhan soft, dhexdiisa cajiin cajiin male. Hadda saxankaasaa saaraneynaa, waa la wada fadhiyaa, waa la dhanyaha, waa lagu casiriyeysanaa. Shaa cadeesaa u sameysana asxaabteyda. Waxaa tarmuuska xaggoo yaalaa, waxaa igu jiro shaah cadees, shaahi caanan dabka saaray, heelaan ku darsada, sokora ku darsaday, inkastoo idla share kareenin. Haddana burkeena meeshaasaan dhiganay. Haddana shaahan shubaneynaa. Marka iisoo dhawaada, saxa walhana walcaafiya. Bakeerigaan soo qaadanaa, shaaha shubanaa asxaabteyda qaaliga. Tarmuuskan soo sikinayaa. Marka tarmuuskii kor laga riixayo waaye, marka shaaha laga shubayo waa la riixaa, saasaa la sameynaa. Haddana waa soo qaadeynaa, shaahan kusoo shubaneynaa. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga oo saacdii ku xiran, saa iigu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaa, saa ila socotaan, saa channelka aad kor ugu qaateena aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Inta hore ila joogta aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta cusub oo haddana nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.